إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharkeena 22aad kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Waan xadiidkii 20aad. Cashirkani wuxuu daba socdaa cashirkii hore oo ahaa rifqiga iyo turista iyo dhimrinta iyo dhaqanka dabacsan ee dadka in lagu wada loo baahan yahay. Can Jariirin radi allahu canhu ardaa, waa Jariir bn Cabdillahi Albajali saxaabigii ahaa, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man yuxram irifqa, dhimrinta iyo turista iyo mucaamalaadka dabacsan qofkii laga qadiyo, yuxram alkhayra, khayr baa laga qadiyey. Riwaaya Abu Daawuud waxay leedahay yuxram alkhayra kullah, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Baab ilmubaalaga waxaa la leeyahay ahamiyadda ay leedahay iyo khayr badnida ay leedahay iyo nafci badnideeda laga sheekeynaya. Macnaha xadiidkaa nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, xadiid kaloo fara badan ayuu nabigu sidaasoo kale ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Imaamu Tirmidi fii sunanihi iyo Imaam Axmed fii musnadihi waxay ku warinayaan min xadiid Abi Darda in nabigu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam: man uctiya xaduhu min alrifqi faqad uctiya xaduhu min alkhayr. Qofkii qaybtiisa iyo nasiibkiisa rifqiga iyo dhimrinta iyo dabacsanaanta dhaqanka iyo turista dadka laga siiyo, faqad uctiya xaduhu min alkhayri, nasiibkii uu khayr ku lahaa waa la siiyey. Waman xurima xaduhu min alrifqi faqad xurima xaduhu min alkhayri. Qofkii intuu ku lahaa nasiib u heli lahaa rifqiga laga mamnuucana laga qadiyana, nasiibkiisa khayr u lahaa waa laga qadiya. Sheekh Albani waa saxiix buu xadiidkaas. Xadiidkaas wuxuu lamaanaya xadiidka Jariir bin Cabdillahi Albajali ee mualifku uu keenay, khayr Allah siiye. Waxaa ka agdhow xadiidkaas laba xadiid oo kale, oo midna in aadaabu tadayun uu ka mid yahay diinta ku dhaqankeeda aadaabteeda rifqiga inuu yahay, midna rifqigu nacfigu u leeyahay mucaamalada dadka. Ama midda diinta ah, Imaamu Axmed iyo waxay wariyeen min xadiidi Anas inuu nabigu yihi sala allah alيh ali wasalam: ina hada diina matiinun fa awgiluu fiihi birifqin. Diintani diin adag weeye, ku gala markaad gudaheeda gelaysaan birifqin, idinkoo naftiinna u turaya. Cibaadaadkeeda way badan yihiin, kuwa badanoo adagna way leeyihiin, fadliga iyo awaamirtuna aad bay u badan yihiin. Naftiinna aadamuhuna itaal iyo awood iyo karaam bay leedahay. Markaad gelaysaan diinta ku dhaqankeeda iyo fulinteeda ah, ama heer shaksiga ha noqdo ood adigu ugu dhaqmayso, ama heer ummadda ha noqdo ood rabto inaad ku dhaqdo ummadda, ood ku dabaqdo qoys ilaa meel kore, fa awqiluu fiihi birifqin, si tartiiba oo aayar aayar ah u gala. Tii naftanana waa layna baray oo waxaa la yidhi diintan walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Qofkii waan isku adkayn diinta yidhaahda, diinka unbaa ka adkaanaya. Haddaad tiraahda khayr kasta waan samayn, maantao dhan salaad baan tukan, sadaqadoo dhan waan bixin, haddaad tirahda ma kari kartid. Xoolaha qayb adaa u baahan. Ina linafsika calayka xaqan. Ninkii maalin walba soomaya, habeen balbana taagna, nabigu wuxuu ku yidhi naftaadu xaq bay kugu leedahay, dadkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, qofka ku soo booqday xaq buu kugu leeyahay, rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqa. Dadkii u yimid saxaabada ahaa ee yidhi munaafiqiin baan noqonay, maxaa dhacay? Uu yidhi markaan kula joogna saannahay, guryaha markaan tagna ilmaha iyo carruurta iyo xoolihii aan ku mashquulnahay, bad kalaan galnaa. Wuxuu yidhi dhib ma laha, adduunyada waa yaa xandala saaca wa saaca, saaca lirabbika aad cibaadadiisa badinayso, saacadna howlaha kaliya naftii wixii aad samaynayso. Qoladii tiri seexan maayo habeenkii ama maalin dhan waan soomayaa, waa kii nabigu yidhi taa sunnadeeda ka mid maaha, oo nabiga camalkiisa yaraystay. Mustawaa cibaadaadka iyo tadayunka marka la yidhaahdo, Cabdullahi bin Camr Alcaas baa yidhi maalin waan soomi karaa, nabigu ka daa buu yidhi. Intaasoo inaad weynaataa laga yaabaa, inaad da'gaadhaa laga yaabaa, maalin soon maalinna afur buu nabigu yidhi. Wuxuu yidhi ka badan baan awoodaa, afdal baan awoodaa, laa afdala min dalika siyaamu Daawuud. Ibn Axmed Casar wuu weynaya, waa yeelay. Markii dambe wuxuu dhihi jiray taladii nabiga haddaan qaadan lahaa, Markuu soon maalin dhaaf u soomi waayo, maalmo cabaar intuu afuro, markuu soo yar kabto buu cabaar dhowr maalmood soomi jiray. Marka diinkani fa uqiluu fiihi birifqin, si tartiib oo dabacsan nafta u geli. Dabacsanida nafta loo gelinaya waxaa ka mid a hal mar kuma wada xambaari kartid. Waxay u baahan tahay in yaryar inay u gasho, waxoogay barato, intan la qabsato, in kala gasho, la qabsato, in kala gasho, la qabsato, tartiib tartiib in loogu layliyay u baahan tahay. Hal mar haddaad tiraahda sheelaraha diin tadayunka iyo cibaadada 100 100 baan geenayaa, sax maaha. Dadka macaamilkooda hadday tahayna axkaamtii shariicadaasaa lagu jiday. Dadkuna rifqiga iyo walaalow waxay ku dhaamaan ma laha. Ummadda khaalibkeedana ereyga wanaagsan iyo macaamilka wanaagsan iyo dabacsanaantaa soo jiidata. Saa darteed bu nabig fi xadiis saxiixi Muslim min xadiisi Caaisha waa kii lahaa: in Allaha yuxibu rifqa wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi. Ilaahay u turistuu jecel yahay, wuxuuna kugu siiyaayoo lagu helaa rifqiga iyo turista iyo dabacsanaanta iyo ereyga iyo dhaqanka wanaagsan iyo afka macaan. Waxaa lagu helaa waxaan cunf iyo xoog iyo qasab iyo qub iyo qac lagu gaadhin baa lagu gaaraa. Saa darteed khalqiga inta badan ereyga wanaagsan iyo waanada anfacda. In yar baa cuquubaadka lagu fuliyaa. Oo hadda haddaan idhaahna xad sariqa iyo tuuga ha la fuliyo, ood 5 sano iyo 10 sano joogto, waxaa laga yaabaa dhowr qof inaad aragta wax lagu fuliyey. Dadka haddii si fiican waana u helaan, waanada iyo ereyga dabacsan ba anfaca. Axkaamta sharciguna sidaasay ku bilaabatay. Dadku waxyaaba ay yaqiineen oy soo kala dhaxleen oo dhaqan u lahaayeen baa jiray. Si rifqi oo tartiibaa sharcigu u bedelay. Khamriga aad bay u cabbi jireen, hal mar lama jarina, in yar in yar baa loo xaaraantinimeeyey. Dadkii caqli lahaa way sii garteen. Waqtiyada qaar waa la caayay, waqtiyada qaar baa la xaaraantinimeeyey, waa la sii kordhiyey, kadibna waa la wada xaaraantinimeeyey si ay dadku ula qabsadaan oo tartiib tartiiba. Saa darteed axkaamta waa waxaa la yidhaha tadarujka fi tatbiiq, in yar in yar axkaamta in loogu dabaqo mujtamacu. Inaad hal maalin inta ibar ka kaxayso 100 gaadhsiisa ma sahlana. Nufuur iyo carar iyo diinta inay nacaan baa ku dhacaya birifqi. Laakiin markaad ugu dabaqda in yar in yar, wixii aad laga mamnuucayna wixii xalaasha bedelkiisa ahaa loo fududeeyo, si tartiibay dadku diinta dhaqan ahaan u qaadanayaan. Laakiin eber ka boodo 100 ku dhac ma kari karaan. Saa darteed fawqiruu fiihi birifqin bay gelaysaa lafteedu. Intaasina waa cashirkeenii 22aad ee xadiidkii Jariir Bajali Cabdi Cabdillah Bajali: man yuxrim irifqa yuxram alkhayr. Wabillahi towfiiq.
في ظلال السنة.